Gaarka Qaramada Midoobuu ahaa Soomaaliya. Lixda gobol way ka gadmeen dadkan inay dhibaataysan yihiin, la dhibaateeyey, dhulkooda duulaan lagu yahay. Laakiin Nicholas Kay isagoo Raxweyn u dagaalamaya maxaa laga horgeeyey ma taqaanaa? Magacyadaan kuu sheegayaa, ha yaabin adiga. 11 qofood oo Digil aw Mirifle ah, toddoba dhimatay iyo shan hadda nool ayaa feermeeyey saddexdan gobol Raxweynay maanta idinka maqan. Ama ka xumaada magacyadood haddaan sheego, ama macnihii wixii idinku dhacaan kuu sheegaya. Kow, saddex ma haayo magacyadooda, waan heli doonaa. Sideed baan kuu hayaa. Gabar ay dhahaan Foosiye Sheekh Maxamed Sheekh, gabar ay dhahaan oo Eelaay u dhalatay oo Raxaweyn ah. Kow, nin ay dhahaan Cabdulaahi Cabdi Garuun, in la dilay iyo inuu dhintay ma ogi, laakiin aakhiruu jiraa. Labo, qabiilkiisi ma garanaayo, Digil iyo Mirifle wuxuu ka yahay. Aadan Soronsoor oo hadda macnihii jooga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ah, aaraareediina ku jiri jiray oo u dhashay Hadame. Saddex, Afaraale oo xildhibaan ahaa, raggii aaraareeda kala jebiyey ah oo Habar Gidirta la socday in dhacday iyo u dhashay Jilible. Afar, Cornel Ruush nimay dhahaan oo macnihii aan u malaynaya inuu Digil u dhashay, inuu geeriyoodaan u malaynaya, Allah u naxariistee. Maxamed Ibraahim Xaabsade oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aaraareeda ahaan jiray, xildhibaanna ahaa oo Laysaan u dhashay. Ibraahim Yarow oo xildhibaan hore ahaan jiray oo hadda ma arkaysa macnihii xildhibaan aan ahayn oo u dhashay Garwaale oo Digil aw Mirifle ah oo ayaan dhoweydna lahaa Gaaljecel iyagaa iskale dhulka isbaarada waa awliyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya hadda inoo jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee aaraareeda ahaan jiray oo u dhashay Hadame, iyo saddex kale oo magacyadooda aan heli doono. Waxaa la yidhi qaar ha laga soo qaado sagaal, qaar ha laga soo qaado sideed, qaar ha laga soo qaado Digil. Waa laysku soo qasay, waxaa la dejiyey hotel la yidhahda Laika Raadiya oo ku yaalla Kenya. Shariif Xasan baa meesha geeyey. Lixdii gobol aan loo fadhiisaninba adduun dhan 3,600,000 iyo 3,600,000 ayaa loo sheegay in lagu dhisaayo labada maamul. Maamulka Kismaayo 3.6 milyan, waa 3,600,000 iyo 3,600,000. Lacagta waxaa dhiibayay safaaradaha, siiba safaaradda Maraykankaa shubaysa. Laakiin safaaradda waxaa laga gaday dadkii dhulka iska lahaa ayaa socdoo feermaynaya. Lacagtana ma arkaysa siiya, waa kuwan kuwii matalayay khayaanada dhacday. Nin Ganay ay dhahaan oo xildhibaanada Kismaayo ka soo galay teeramkii Farmaajo uu joogay ka midka ahaa, laakiin hadda xildhibaannimada aan helin, Ganay nimay dhahaan, xildhibaanadan aan helin, nin lagu bedelay oo Baydhabo ka soo galay oo Ogaadeen ah, markaasna IGAD awood ku lahaa oo macnihi afka mayga kaa badiya, Raxaweyntii iyagaa matalay. Dad Daarood ah oo afmay ku hadlaaya ayaa la geeyey safaaradaha, yiri annagaa iskale dhulka, afmayay ku hadleen weliba, iyadoo macnihi Kismaayo Shabaab haysta, dhulkan nabad uu yahay. Reebow oo Baydhabo ka talinaya Shabaab ah alla soo kala goostay. Waxaan intaasi ma fahamtay? Okay, maxaa lagu sameeyey marka? Qolyahan hadda aan kuu sheegaaye, shanta dhima, toddobada dhimatay iyo shanta nool, magacyada hadda aan kuu sheegay, waxaa lagu yidhi feermeeya, ma arkayse macnihii in saddex aan gadanay, saddexna inaan leenahay. Lacagta guudna Shariif Xasanaa soo qaatay, tii lagu dhisi lahaana haddaa naloo soo fasaxaa la yidhi. Nimankana saas aan ku kala dhudhufsanno. Tan lagu dhigaan kuu sheegaa, markay feermeeyeen lacagtii 3,600,000 oo lagu dhisi lahaa Kan Kismaayo iyo 360,000 oo lagu dhisi lahaa kan macnihii hadda Baydhabo, saddexdan gobol ah. Lacagihii kulligoodna waxaa qaanada ku shubtay Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana markaasi fududeeyey ninka hadda Ogaadeen aan kuu sheegayo, xildhibaanadu ka mid yahay federaalka weliba, ma arkaysa, isagii Xasan Firimbi ugu cadcad Baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Firimbi oo Switzerlandan aan isla joognay oo macnihii ma arkaysa xildhibaanada Ogaadeenka ka midka ah, raggaasi ayuu la jiraa hadda. Macnihii iyagaa afmay ku hadlay, labadii lacagoodba akaankooda loogu soo shubay. Kuwii feermada dhiibay oo magacyadooda hadda aan kuu sheegay, Aadan Madoobe iyo Fowsiyo iyo cirkaa loo diray. Tii Kismaayo lagu dhisaayana ma aysan helin, tii saddexda gobol lagu dhisaayana macnihii waa lala tegay. Lacagtii kale ee Shariif Xasan dhulkan uu ku gatayna waa dee xaalad kale. Toban toban kun oo dollara bakshad loo soo geliyey. Saxiixa waa la hayaa, toban toban kun oo dollar. Ma fiiri, gaaladii iyo Soomaali saasaa loo kala khiyaanay, Digil Mirifle. Toban kuwii khiyaanada ku kacayna lacagtiina ma helin, dhulkiina way soo seexeen. Shariif Xasan iyo qaatay lacagtii. Toban toban kun oo dollar aa bakshad loo soo geliyey, wax male, cirkaa loo diray. Iyagoo ordaaya Xasan Sheikh ay isku shubeen. Marka Xasan Sheikh iyo Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid, Daarood iyo Hawiyena way is ogyihiin. Xasan waa madaxweynihii, Jawaarina waa guddoomiyihii baarlamanka. Jawaari kuwa feermeeyey kuma jirin. Hal ciladuu yeeshay, Ilaahay ha u naxariiste, ciladaasna waa kuu sheegaya, ileen laba ciladuu leeyay, waa kuu sheegi doonaa. Xasan marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, tan maa idinku dhacday? Haa, okay, shacabka ha la marin habaabiyo, guddigaan samaynaa 30 ka kooban, guddigaasi Baydhabaha loo diro, kadibna lix gobol dhisa. Warqaduu u fermay lix gobol hala dhisa ah, warqadda waa la hayaa hadda. Wuxuu wakiil uga dhigay nimay dhahaan Jawaarina Farketi oo hadda jooga. Farketi marka iyo gruubkiis daacaday ahaayeen. Markaas siyaasaddu ku cusbaa, Australia ka yimaaday, siyaasadda maadaama uu ku cusub yahay, Kenya dhankaasi uu ka soo galay, Jawaariyu soo maray isagu. Marka Jawaariyaa diray, isaga iyo tiimkiisi daacad bay ahaayeen. Farketi lix gobol hala dhiso, laakiin already lixda gobol waa la kala gatay. Xasan Sheekh marka muxuu u sameynaya lixda gobol hala dhiso? Muxuu u dhahay haddii lagu soo kala dhufsaday ogyahay inta geel ay qalanayaan Raxaweynta? Wuxuu qorshaynayay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inuu isku daro, Shabeelle State. Inta Raxweyn ay mashquulsan tahay, kuwaan macnihii ee soo gatayna wuu ku mashquulinayay. Gabadhan Xaawo Sokor markaas daacaday ahayd iyo Muraaye iyo kuwaan daacad waaye. Xaaqidii ADC da meeshii xaarka lahayd shaqaa loo diray dadkii. Laakiin Xasan, Hawiye Daaroda wixiina ma tuurateen? Haa, anigana waa goosanaya. Nimay dhahaan Mardaadi oo Garra inuu yahay ma ogi ayuu soo kaxeeyey, madaxtooye wuxuu uga dhigay Afgooye. Muxiidiin Afrax miday dhahaan oo Abgaal ah oo guddoomiyihii Kaaraan ah oo Nabad iyo Nololna ku biiri jiray markii dambe oo la taliyaasha Xasan hadda ka midka ah, ayaan dhow idaacadda soo istaagay, kaasuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigay. Afgooyaaba la keenayba ciidamadii dowladdii, Mardaadiya madaxweyne ah. Maxaa la dhisaaya? Shabeelle State. Nimay dhahaan Cabdiqaadir CD oo isagana Garra ah waa tii Xamar la keenay isagoo guddoon gobolka Shabeellada Hoose ah. Sheekada marka hadhaadhaabay noqotay. Lixdii gobol sida loogu fadhiyey maxaa la arkay? Kismaayo Axmed Madoobaa qabsaday, calina laga taagay. Maxaa la arkay? Kuwii lixda gobol Shariif Xasanaa laga korgeeyey, aa Xasanaa tegey, kaarihii Tigreegaa lagu maquuniyey, waa la laayay dadka. Adinku Lafta Gareen markuu yimaaday baa dad la xasuuqaa leedihiin soomaan, laakiin Shariif Xasan markuu joogtan dhacday baa ugu darnayd, xabad sankaa laga geliyay dadka. Ujeedka marka wuxuu ahaa Baay iyo Bakool keliya in lagu celiyo, weliba Bakoolna macnihii dhankaa iyo macnihii qayb ka mid a Ceel Berde iyo Iyad iyo Caato Ogaadeenka macnihii waagii hore la soo dejiyey in ma arkaysa macnihii sheekada markay Shariif ku kulaato wuxuu dhahay Bakool sare dhaha. Shariifow saan say noo qabatay lixda gobol, saddexda gobol ogolaada, Maxaan yeelaynaa? Kismaayo ma arkayse 50-50 aan ka soo qaad, xaqiina idin soo dhicina. Nicholas Kay oo la safnaa Digil Mirifle waxaa laga dhaadhiciyey 50-50 ayaa ugu yaraan la siinaa dadkan, 30 xildhibaan iyagaa iskale Raxweyn. Shariif Xasan odayaashii wixii diyaaradu ku qaaday Madoobe Nunoy marka la qancin doono Kismaayo ka dejiyey, cashaa la soo sisiiyey 10 xildhibaan oo ma arkaysa qaarkood geri koombaan nahay, qaarkood ogaadeena asalkeenu galaa macnii dhahaaya, sida hadda kuwa Xamar jooga maaragta oo Raxweynta ah, asalkeena macnii saasa ayaa laga dhigay. Guddoomiyaha baarlamanka mar wuxuu dhahaa aniga Daaroodaan ahay, marna Raxaweynaan ahay, noocaasaa la keenay. Ee way og yihiin dhulka gaaladu way og tahay inuu Raxweyn leeyahay. Maanta haddii tuulooyinka la xisaabo, dee tuulooyinka o dhan Digil Mirifle wahay hadday xisaab timaado. Waayahay, guddoonka baarlamanka lama siiyan haddaysan waxba kulahay soomaan, meeshaasaa ka aragtaa. Marka taasaa keentay Axmed Madoobe hadda ciidamadiisu xataa in Raxaweyn mar walba macnihii inuu rabo inuu macnihii soo dhawaysto. Marka si kastoo ay ahaataba khayaanadaasaa dhacday. Laakiin ma arkayse Foosiye iyo Foosiye iyo Shariif Xasan markaas isku daabnaayeen. Shariifow tooba markay dhahaysay ahayd, Xaabsade toobad fiican uu ku dhintay markuu soo jabay waay. Aadan Madoobe markuu Baydhabo imaanayay, fiiri, Xaabsade markuu dhahay Shariif Xasan tuug waay, khaacin waay, markuu dhahay lacagtiyaa lagu booday lixda gobol markaasuu u hilinayay. Waa goor xeere iyo fandhal ay kala dhaceen waay. Marka lixda gobol waxaa la soo gatay intaan ADC da loo fadhiisanin. Guddiga Xamar Xasan markuu soo magacaabay ordaa lixda gobol dhisa uu dhahay, already waa la kala tuurtay. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Saddexda dhimanna waa kuu keeni doonaa. Marka dhibkaasaa ku haysta, waa la kala miirmay dhulka, dadkaasaa soo gatay, saxiixii waa laga hayaa, meelay aadaan ma leh. Sheekada waxaa dhaadha inta khayaanada samaysayna si xun bay u dhinteen. Afaraale wala Digil Mirifle xoolihiis qof afaraale af dhigay. Jawaari aad buu leeyahy, maxay tahay marka? Jawaari hal eeduu yeeshay, buriskii oo isagu hayo, isagoo dhihi kara Xasan no, isagoo dhihi kara ma dhihin. Kow, waa loo tegey kuwii daacadda u ahaa lixda gobol baa u tegey. Waxay ku dhaheen, guddoomiye, maxaan kuugu hagaagnaa? 3 iyo 6 maxaan kuugu soo hagaagnaa? Ninkii noogu sarreeyey xukuumadda noo joogay, dowladda noo joogay ayaa tahay, aqoon-yahankeennaa tahay. Ma lix baan ku hagaagnaa mise saddexaan ku hagaagnaa? Xaaladda waad u jeedaa. Anigana lix idin dhihi maayo, saddexna idin dhihi maayo, waxaa isku soo raacdaan bes, idinkale wax isku soo raaca. Jawaari marka hadalkiisa meeshuu ku dhameeyey lama rabin dhulkiisi. Jawaari waa meeshuu macni ka soo jeedo, Jubbada Hoose waay. Lama rabin inuu dhaho isagoo macnihii qalinka haaya, Digil aw Mirifle qowmiyadan oo dhan macnihii matalaya, xasaanada haya, macnihii inuu yidhaahdo macnihi anigu lixna idin dhihi maayo, saddexna idin dhihi maayo, oo gurigaaga iyo xoolahaaga iyo carruurtaada aniga macnihi saana dhihi ma dhehe. Cunugaaga anaa ku dhalaa leedahay, gurigaaga waxaa leedahay anaa leh gurigaan, shaatigay kan anaa leh. Ilaahay ha u naxariisto. Marka brofesorka khaladka laga tirsanaayo oo markhaatiga leh waxaa weeye in uu saddex iyo lix midaan kuugu hagaagnaa midna macnihii uu dhihi waayey, iyo inuu macnihii maadaama dubiyi u ahayo Xasan noo uu dhihi kari waayo. Hal miduu ku ammaanan yahay, wuxuu ku ammaanan yahay markii dadka la mashquuliyey, saddexdii xagga lala tegey, saddexdaanna Baay iyo Bakool la rabo in la reebo, Shabeelle State marka la dhisaayo oo Mardaadi iyo Muxudiin Afrax la keenay, Abgaal madaxweyne ku-xigeen laga dhigayo, Afgooye ay ku soo urudhay, uu fiito isticmaalay Jawaari. Wuxuu ku yidhi, no Xasanow, maya, ma la goyn kara Shabeellada Hoose. Weliba adduunkuu la kaashaday, qoraaluu sameeyey, wuxuu yidhi state walba waa inuu bad yeeshaa. Laakiin Xasan siyaasaddiisu waxay ahayd xitaa haddii la huri waayo Gedo iyo Baay iyo Bakool oo go'doon ah, awalna aalta Jub ay wada ahaayeen, inuu isku daro. Waa sababta keentay qaybta lixdamaad amniga oo fadhigeedu ahaa Baydhabo inuu saddex gobol uu isugu gooyo, waa Gedo, Baay, Bakool.